Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteena ku xiran Dayra News, caawa waxaan idiin wadaa ereyo xikmado badan oo ku saabsan hinaasaha ama masayrka. Ma doonaysaa inaad masayrka ama hinaasaha aad wax ka ogaato? Fadlan jawaabtaadu haddii ay tahay haa, yaa maahi dhegahaaga. Waa qormo aynu ilo kala duwan oo afka Carabiga ku qoran aynu ka soo aruurinay, iftiiminaya ereyo xikmad badan xambaarsanna oo laga yidhi hinaasaha ama masayrka. Hinaasuhu mar waliba astaan uma aha jacaylka. Marka ay gabadhu hinaasto way oydaa, marka uu ninku hinaasana wuu aamusaa. Marka ay gabadhu hinaasto waxa ay karahsataa, marka uu ninka hinaasana waxa uu karahsadaa nafsadiisa. Masayrka gabadha ninka waa uu nacsiiyaa, laakiin ninka jaceylkeeda ayuunbuu kusii kordhiyaa oo zaa'id ayuu usii jeclaadaa. Mararka qaar waxa uu ninku ku hinaasaa gabadha jacayl xitaa haddii aanu isagu jeclayn, gabadhuna sidoo kale. Hinaase qof leh waxa ugu fiican kan uu sababo jacaylku, waxaana ugu xun midka ay xaasnimadu sababto. Hinaasaha gabadha waxaa lagu gartaa kulayl iyo cadho, ninkana waxaa lagu gartaa aamusnaan iyo qabow. Marka ay gabadhu aragto nin ay jeceshahay oo u hinaasaya way faraxdaa. Marka ay aragto nin aanay jeclayn oo u hinaasayana waa ay diiqadootaa oo ay xanaaqdaa, xitaa haddii uu isagu jecel yahay. Ninka waxaa lagula talinayaa in jacaylka uu gabadha u qabo aanu ku muujin hinaase haddii aanu hubin in ay la wadaagto jacaylkaas, waayo waxaa dhici kara in ilmahaaga ay fahamto oo ay ku adeegsato. Jacaylka badani waxa uu dhalaa hinaasaha, hinaasaha badanina waxa uu dilaa jacaylka. Hinaasaha intiisa badan waxa keena shakiga. Haddii aad is aragto adiga oo aad ugu hinaasaya qof aad isku hubto, waayo haddii aad isku aragto adiga oo aad ugu hinaasaya qof aad isku hubto, waayo waxa ay u dhowdahay in aad jeceshahay qofkaas oo aadan is ogayn. Haddii aad rabto inaad xaaskaaga muddo dheer wada joogtaan, iska ilaali hinaasaha badan, waayo hinaasaha badan wax uunbuu kala fogeeyaa ma ahane waxba iskuma soo dhoweeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waan idinkaga mahad celinaynaa malaayiin jeer, kumanaan jeer iyo weliba in ka badan. Wixii fikiray tala ah waad nala wadaagi kartaan, waana idiin soo gudbinaynaa hadduu Alla idmo.